Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu gudagelaynaa xafladeennii quruxda badnayd ee qiimaha badnayd ee ay noo soo diyaariyeen, sida quruxda badanna ay inoogu soo agaasimeen hablaheenna qiimaha badan ee runtii caawa halkan casuumadan sagootinta iyo soo dhoweynta labadaba isugu jira kusii sagootinayay kuna soo dhoweynayey xildhibaankeennii, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, oo aad wada garanaysaan, una baahnayn inaynu faahfaahin intaa dheer aynu ka bixinno. Xildhibaan Jamaal waxa uu ka mid yahay xildhibaanada faraha yar ama tirada yar ee ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doorto gobolka Maroodi Jeex. Waa xaflad kale oo ka mid ah xafladihiisii isdaba joogga ahaa ee runtii lagu qaabilay, sida weyna loogu qaabilay intii uu ku sugnaa carigan UK, gaar ahaan magaalada London. Jamaal caawana waxaan filayaa inay sagootin aynu u samaynayno. Hablaha sida qiimaha badan isugu soo dubariday, wakhtiga badan geliyey xafladdan karaamada iyo mudnaanta leh u sameeyey xildhibaankana waynuga mahad celinaynaa. Runtii waa habeen kale oo aynu isagina aynu xafladdan aynu kusii sagootinayno. Sidii caadada inoo ahayd ama waajibka inoo ahayd, aayado qur'aana ayaynu ku furan doonaa xafladdeenna. Aayadaha qur-aankaa waxaan jecelahay inuu inoo akhriyo Mustafa Kanadi. Mustafa Kanadi ha soo istaago halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله، صدق الله العظيم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Waxaynu gudagalaynaa xafladeennii. Inta aynaan gudagelin, waxaan iyagana aan jecelahay inaan xuso Adam Marwo iyo fanaaniinta kale caawa halkan iyaguna inoogu diyaara, oon jecelahay iyagana inaynu si weyn u soo dhaweyno. Adam mar kasta wayna garab taagan tahay xaflado badan oo runtii inoo dhaca. Aad iyo aad baanu iyo Marwada aan u mahadnaqaynaa. Waayahay, waxaynu gudagelaynaa xafladeennii. Xafladdani way ka duwanaan doontaa xafladihii aynu runtii aynu in badan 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 aynu hadal ku dhamaysan jirnay. Waxaan jecel lahaa inaynu dumarka iyo u kala baxno caawa xafladda. Inta ka horeysa laba saddex qof oo keliya ayaan jecelahay, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, maadaama 11-kii habeennimo ay dhaaftay, inaynu laba saddex qof oo mudakara amaba xusud mudan amaba xafladda runtii dee laba hadaloo wax ku ool leh inoo yidhaahda ayaynu caawa jecel lahay inaynu xafladdeenna aynu siino. Haddii aad raalli igala ahaataan, saasaan jecelahay haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan jecelahay inaan siiyo oo aan ku bilaabo suldaankeennii baa jooga, Suldaan Mubaarak Cumar Ibraahim. Abti, ku soo dhowo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cali Ducaale. Abti saaxiib, waad mahadsan tahay. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadoo dhani waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo laguna sagootiyayo xildhibaankeenna, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaantiin. Hadal lays yidhaahdaa ma hadhin runtii. Jamaal intii aanu wada hadlaynin la wada hadal, waa xildhibaanka keliya ugu xafladda badan. Waxaan u malaynayaa Jamaal inuu inagaba tegi waayo ayaan ka baqayaa, sababtoo ah soo dhoweynta intan leeg waad u qalantaa, waad mutaysatay, waad istaahishaa. Kuwo kaloo badanna insha Allah waynu isugu iman doonaa. Kolley wakhtigaa inagu yar. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna odayaasha halkan fadhiya, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo xoog oo weli xildhibaankaygii ah, inkastoo Jamaal uu ii bedelay, laakiinse haddana old is gold baa la yidhaahdaayo, weli isagii baanu la haynaa. Jamaalow, waanu kuu sii ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dalkii hooyo nabadqabaad ku gaadho. Howlo badan baa idiin yaalla, dadku idinkay idin sugayaan, hiil bay idinka baahan yihiin maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku asturo in ninkii u qalmayey ee hoggaamin lahaa golaha baarlamaanka ee matali lahaa shacabka iyo xukuumaddana u dhaxayn lahaa aad doorataan, inaad ka dheeraataan oo iska ilaalisaan.
Nin jeclaysi iyo waxa weeyaan wixii kale hoos hoosa. Markaa maanta waa arrintu arrin masiiriya. Ilaahay ha idinku asturo. Aad baan idin wada salaamaya, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Mubaarak Cumar Ibraahim. Waxaan jeclahay inaan isagana laba kelmadood siiyo egas Xildhibaan Cabdiraxmaan Oxoog si uu ugu soo dhoweeyo Xildhibaan Jamaal. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadal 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 ma dheera, hadal hadal ma dheera. Meecadow seedii waa kusideede. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa hadal badan ma jiro. Waxa weeyaan xafladdan waxaa sameeyey hablaha quruxda badan ee isku soo agaasimay ayaa sameeyey. Habluhu waxay sii sagootiyayaan xildhibaankooda ay jecel yihiin. Markaa innagu hadal badan ka odhan mayno. Safar buu ku jiraa xildhibaanku, waddankii buu tegayaa. Wixii aanu is odhan lahayn waanu is nidhi. Laakiin xildhibaan, sidaa laguu sheegay ee suldaanku sheegay, waxaa hawl adag baa kuu taalla. Arrin masiiri ayaa yaalla. Arrinkaa masiiriga waxa weeyaan doorashada guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaan arkayey Somaliland oo isla kacday oo qoloba qolo u jawaabayso oo ay ka hadlayaan shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiiladu uma taallo dadka shicibka ah, uma taallo xildhibaanadayadii hore, uma taallo golaha wasiirada. Waxay u taallaa golaha wakiilada 82da xubnood inay mid iska doortaan. Haddaynu reer Somaliland nahay, waynu ka gudubnay. Waxaa berigii Boorama lagu soo sameeyey waxa la yidhaha axdi qarameed, National Convention. National Conventionkii waxaa inoo bedelay dastuur, waxaa inoo bedelay nidaamka xisbiyada badan. Xildhibaanadani waxaa lagu soo doortay axsaab. Nin waliba markaa fikirka xisbigiisa ayuu ka iibinayaa golaha. Marka qolooyin aan arkayey ku hadlaya ragaanu iskuullad ahayn la foole oo Cabdilaahi Dheere ka mid yahay oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaan ku arkayay isagoo leh uma qalmaan reer Awdal, haddii isagaba Awdal ka soo jeeda. Marka anigu dee ma garanayo halka ay reer Awdal ugu qalmi waayeen inay guddoomiye ka noqdaan. Cid kasta oo Somaliland ah waa la dooran karaa, waxna way dooran karaan. Marka in la yidhaahdo Somaliland baad ayaad baaba'aysoo kala tegaysa haddii nin reer Soola la dooran waayo, anigu waxaan leeyahay waa dad caqligayga caayaya oo mataqaanaa fikir khalada iibinaya. Sool wayba hadashay, waxay yidhaahdeen ninkii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka tegey, kii ku xigay isaga bedelaya oo isna reer, waxaan leeyahay reer Sool, kii ku xigay bedelaya isna iscasilay. Marka waad ogtihiin, waxay u baahan tahay Sool uma baahna guddoomiye la yidhaahdo khasab ku doortee. Waxay u baahan tahay furdaamin, waxay u baahan tahay nabadoo laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay sabaalayn, waxay u baahan tahay dadkay maqlayaan oo loo diro. Haddii aan golaha wakiilada iyo taariikhdiisa aan ku noqdo, golahan wakiilada waxaa la aasaasay 1991-kii. 91-kii waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey loo doortay Ibraahim Meegaag Samatar oo beesha dhexe ama beesha Isaaq ka soo jeeda. Wuxuu hayey 1991 ilaa 1993. Waxaa ku xigay Axmed Xaabsade oo ka soo jeeda gobolka Sool. Wuxuu hayey 1993 ilaa 1995. Waxaa ku xigay Axmed Baydaani oo ah nin beesha dhexe isna Isaaq ka soo jeeda. Baydaani wuxuu hayey 1995 to 1997. Waxaa ku xigay Maxamed Aadan Qaybe wuxuu hayay 1997 to 2005. 2005 waa markii annagana la doortay. Waa golihii u horreeyey ee hal cod iyo hal qof lagu doorto. Waxaa markaa qabtay nin isla beesha dhexe ah ama beesha Isaaq oo la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu hayay 2005 ilaa 2017. Macnuhuna waxa weeye isla golihii baa loo kordhiyey. Marka extensionkiisii waxaa ku soo baxay nin la yidhaha Baashe Maxamed oo isna beesha Sool ka soo jeeda, 2017 ilaa 2021 waa markii aanu ka tegnay anagu. Marka waxaa qabsaday Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif 2001 ilaa 2003 ayuu hayay. Halkan waxaa kaaga muuqataa saddexdii baarlamaanadii la doortay in saddex nin oo Isaaqa iyo saddex nin oo Dhulbahanti ay ka noqdeen guddoomiyeyaal. Marka dastuurkeennana kuma taallo mar kasta nin Dhulbahantii guddoomiyaha ka noqdo. 82-ka nin oo ninkani ka mid yahay xildhibaankan aan sogoteenna cidday u gartaan weeye. Constitutionkana inooguma taallo inaynu reera ku qaybinno. Sidaa daraaddeed waxaannu kula dardaarmaynaa xildhibaanka ka soo baxay deegaanka aniga laiga dooran jiray ee i beddelay inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa isticmaalo, xaqana u hiiliyo. Waana waxa weeyaan xaq waxa loogu hiilinayaa. Anigu waxaan arkayey iyadoo ay leeyihiin waa in loo doortaa nin ka soo jeeda Sool. Macnaheedu saas waxa weeye golihii fulinta ama xukuumadda la yidhaha waxaa iminka gacanta ugu jira fulintii ama xukuumaddii iyo cadaaladdii ama garsoorkii, labadaa iyaga ayaa maamula. Golihii xeerdejintana jab bay haystaan, haaf oo Saleebaangaal oo haysta guddiga golaha guurtida ayaa isna gacantooda ku jira. Maxaa ka dhiman? Haaf baa ka dhiman, haaf. Barhkaas waa golaha wakiilada. Barhka hadday ku darsadaan waxaa samaynaya dictator baa imanaya. Check and balancegii dadka isu miisaanka awoodda ayaa meesha ka baxaya. Sidaa daraaddeed waxaan anigu xildhibaankayga kula sii dardaarmayaa xaqa iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka u hiili ayaan kula sii dardaarmayaa. Waxaana weeye dictator taaguma hayno waddankii dhisnaaya Soomaaliya. Idinku waxaad dhalateen markii dee la qaxayey ayaa dhalateen, laakiin annagaa soo marray ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii shaqaale ahayn oo garanayna waxay dowladi leedahay. Mar labaad waddanka lama dumin karo, dictator dambe maya. Waxaannu leenahay xildhibaanada iyo dastuurka ha loo daayo doorashada muxuu aha golaha wakiilada. Xildhibaankayga waxaan leeyahay dhanka xaqu jiro ee dimuqraadiyadda u hiili, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, qoraxduna dallaalimo, dadku aabbiyo hooyo muxuu ahaye nabadgal. Waad aragtay sida farxadda leh aanu kuu jecelahay ee aanu kuu soo dhoweynay. Aniga oo intii aad berigii naga yara weecatayna waanu saamaxnay, waanu saamaxnay. Waxaana weeyaan ilaa maalintii anigoo mar horena waan sheegay xafladdii hore, anigoo dee dhutinaya oo baashii igu soo baxday ayaan inankan adeer ku ahay garab taagnaa. Iminka ilaa Hargeysa salaadiinta iyadii ayaa ila hadlayey, kuwii dabadda joogay iyo kuwii gudahaba. Waryaadheen oo ninka dee odayuunbuu ku hagaagay. Waa sida waxaan ku idhi inanka adeer baanu ahay. Sidaa daraaddeed Jamaal wuu arkay kalgacalkaynu u hayno, wuu arkay habluhu maanta siday u sharfeen. Waxaan filayaa Jamaal markuu tago waddankii inuu u ridi doono dhanka ay jeceshihiin. Waxaan aad ugu rajo weynahay inuu Jamaal idinka farxin doono oonu mar dambe idinka oohin doonin. Waxaan ku soo wareejinayaa inankan adeer ku ahay xildhibaan miyaa laga horreeya? Okay.
Aad iyo aad ayuu xildhibaanku u mahadsan yahay, ex xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog. Waxay nala joogaa guddoomiyihii UK ee xisbiweynaha mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay ogolaado, waa Cabdirashiid Magaalo, oo aan jecelahay laba isagoo waqtiga ka faa'iidaynaya inuu laba kelmadood uu idhaahdo.
Dhammaan hablaha qiimaha badan ee xafladdan inoo soo qabanqaabiyey aynu ku sagootiyeyno Xildhibaan Jamaal aynu ku sagootiyeyno xisbiga Waddani, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay 100% baad mahadsan tihiin. Alxamdulilah, waana cod weynaan jiraybe, codkaygaban islaabaa la maqlayaa. Alxamdulilah, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa hablihii xafladdan inoo soo qabangaabiyey, hablaha xisbiga Waddani ee xafladdan isku soo dubariday, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo reer Somaliland ah ee halkan isugu yimi, cid walba leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa oo keliya inaan idhaahdo intii aan odhan lahaa Cabdiraxmaan Xoog baa yidhi, waanan ku rajo weynahay ciddaad jeceshihiin inuu Jamaal u codayn doono insha Allah. Jamaalna waxaan leeyahay xildhibaan baa tahay, qarankoo dhan baad xildhibaan u tahay, u hiili qaranka. Guddoomiyahaad xulanaysaan ha noqdo nin balanska sameeya insha Allah biidnillahi alkariim, dalkana horumar gaadhsiiya, waayo waxay naga dhexeeya waa Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, guddoomiye Cabdirashiid Magaalo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Axmed Naahiban hal kelmad isla siinaya.
Kusoo dhaweynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan niin salaamay dhammaanta. Waa kulan khayr qaba. Marka ugu hore 10-kii cashaan ku jirnaa khayrka qaba ee Ilaahay ana waafajiyo dhammaantiinba. Haddaan is arki weyno, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair baan leeyahay. Xildhibaankuna waxaan malay ciidda waa naga hortegayaa. Haddaad tagtina safar salaama. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Kulanka khayrka waxaan kaga faa'iidaysanayaa kolley maanta gamaal xafladihii badnaa maanta Ingiriis ku arkay, afkaar badan, talooyin badan, wax badan weelka waa ku ritay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa socdaalkiisa insha Allah faa'iidu keeni doonaayo, go'aanku qaadanayo ee xildhibaanada ee golaha baarlamaanka kolley wax weyn baan saameyn ku leenahay dadkeena qurbaha joogana, khaasatan London haddaan nahay, way markuu qaato go'aanka insha Allahu tacaala. Sharaft weyn bay noo tahay caawa gabdhaheenna xafladda noo soo qabtay, dadaalkay muujiyeen, xafladahan dee karaamahaada lagu qabtay all UK waxay muujinaysaa kalgacaylka lagu qabo, muxibadda lagu qabo, iyagoo horena dee hawsha dhacday, laakiin iminkana wax badan kaa sugaya biidni Illahi tacala, si badan weyn kaa sugaya insha Allahu tacaala, hadday xisbi noqoto iyo hadday shacbweyne noqoto iyo dhammaan akhyaartii ku dooratay guda iyo dibadba kaa jecel insha Allahu tacaala. Taana insha Allah waxaan is leeyahay hoobkooda iyo amarkooda adigu dee insha Allah meel weyn baad dhigi doontaa. Dhammaan mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaanteed intii ka soo qabgashay waad mahadsantihiin. Insha Allah kulankaa iyo kulan khayr qaban isku aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa Jamaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Hablihii sida qiimaha badan xafladdan inoogu soo agaasimay, ka hor inta aanan ayaan Bashiir u dhiibin, waxaan jecelahay madaalaha dhallinyarada xisbiweynaha Waddani, waa Xamse Saxardiid, inaan laba kelmood siiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaantood islaamay marka hore anoon kala saarayn kule waqtigaa iska gaaban. Runtii anu waxaan u soo kacay uun aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Jamaalna xildhibaanku koleyba in ka badan baynu la joogi lahaay, howlaha iska fara badan waad ogtihiin oo waddankii shirguddoonkiina oo lagu dooranayaa. Waxaan malaynayaa Jamaalna xaggaas u socdaa, kolleyba waktiguna oo iska gabaabsi. Raalli ahaada haddaynu naga dhignay de mataqaanaa last minute. Sidaad u soo asiibteen, saad insha Allah uga soo qayb gasheen xafladan quruxda badan leh ee bilan, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Madaxda kale waan salaamayaa, adeerkay inaa Xoog waan salaamayaa, suldaanka in Calinaahi, intiina xaggaa sare fadhida horta ayaan u salaamaya. Caawa waxaa nala jooga madaxdii aanu la joogtay waddanka, xogayihii baa nala jooga caawa, isaguna xaggaa fadhiya. Xogaya, soo dhawow, soo dhawow xogaya. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jamaalow, Jamaal, waxaanu kusii faraynaa un anugu mataqaana waad aragtaa London siday kuu soo dhaweysay.
Kolley baan marka xaggaa tagno cidinama soo dhaweysee, bal dadka wejigooga sii egeego, hadhow soo dhawee. Aad baan ii salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaalaha xisbiweynaha Wadani ee ururka dhalinyarada. Waxaan jecelahay Nimco iyo Ayaan iyo hablihii qiimaha badnaa ee xafladdan inoo soo abaabulay inaan Ayaan Bashiir ku soo dhaweeyo si ay kelmaddii soo dhoweynta iyo mahadnaqa ayaanay soo dhow. Kabacdina waxaynu ku wareejin doonaa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo caawa marti inoo ah.
Dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi caawa ee naga soo ajiibay cashada ama soo dhoweynta walaalkay Jamaal Aadan Diiriye, waxaan leeyahay dhammaantiin sida quruxda badan ee casuumadda nooga soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale aan u mahad celinayaa hablihii sida quruxda badan leh xafladda noola soo abaabulay ee tiimkayga oo iyaguna halkaa fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley walaalkay Jamaal xaflado badan oo qurqurux badan waa loo dhigay, hablaha ay maadaradiin ee Garxajisna si fiican ba u soo dhaweeyeen meel kastoo ay joogaanba. Haddaba Jamaal iyo 26-ka xildhibaana kale Somaliland jooga ee Garxajis waxay huwan yihiin sharaftii iyo cisigii iyo hablaha Garxajis bay huwan yihiin. Xildhibaankii yaro leexdaa waa xildhibaan inantoodii sharafta ka qaado ka dhigay. Marka in adeerkay Jamaal horta dardaaranku aad buu ugu farabatay oo waxaan ka baqay inuu kala iloobaba. Marka waxaan leeyahay Jamaalow, dardaaranka habluhuna aad iyo aad buu u culus yahay. Walaalo, haddii lagu yaraa maogtay hablihii xasuuso, war hablihii, war hablihii undhayaa. Marka waxaan leeyahay walaal Jamaal, insha Allah mar kale waad noo soo noqon doontaa. Aad baan ugu faraxsanay inaad noo timi. Waad aragtaa si dadka ku jecel yihiin, waad aragtaa si wallaahi intaa waan la hadlayo meeluu istaagu waayey. Every single night waa casuumad, maalintii waa qado, anaa sida ma raacdaa tala marmar. Marka waxaan leeyahay Jamaal walaalo, dadka siday ku jecel waad aragtaa, adiguna saa lagu jecel si lamida inaad noo jeceshay waan ogahay. De koley nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyaraduna koley way yaro leexdaanoo taa waanu kaa saamaxnay. Maxay tolay walaal soo dhawoow insha Allah bilaahi kariim. Dee waan wada joognaa, wixii intaa ka dambeeyana aad baad mahadsantay.
Waa tahay Ayaan, aad bay u mahadsan tahay. Waa gabagabadii baynu ku dhownahay amaba aynu joognaa. Waa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله iska daa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK sida quruxda badan ee noo soo dhaweyn ilaa maalinta nimi ilaa maanta. Runtii waxaa samayseen gobonnimo, waxaa samayseen wax sharaf leh, waxaa samayseen wax aad noo farxad geliyey. Waxaanay muujinaysaa idinkoon waxba uga baahnayn, idinkoo carruurtiinnii iyo ubadkiinnii iyo reerihiinniiba la joogo waddamadan nabadgelyada ah, inaa haddana si wanaagsan oo sharaf leh aad noo soo dhoweyseen. Sidaa dalkiinni u jeceshiin iyo cidda idinka timaadeen madaxdiinnaaba u qiimeynaysa u qadarinaysa. Jacaylkaad noo muujiseen wuxuu ka tarjumayaa un sidaa waddankii ay u jeceshiin u qiimayseen. Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinaynaa. Waxaydaan dardaaran badan noo sii farin, gobonnimadaad samayseen runtii waa mid lama ilaawaana. Waxaa laga yaabaa dee haddaa waddankii noogu timaadaan, sidaa uu inadeerkii Xamse sheegay, qof qof wejigiinna inaannu ilowno, waayo waad nagu badnaydeen, dad badan baa wanaag noo sameeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba maanta ayaad mahadnaqiinna israacinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa ka soo hadhayna Cabdiraxmaan Xoog baa joogoo reer Ladhana iyo reer Ingiriis baa isagaa i gargaran doona wejiyada odayga iga wakiile. Wixii aa garan weydaa intaa ina aad isu seegin odayga la soo xidhiidha. Taasina waa taa. Ta labaad, Dee waddankeennii aad baad u jeceshihiin. Qurbajoogga runtii aad baan ugu mahad celinayaa inay waddankii dhiseen, dhakhaatiir aa ka qabateen, jaamacada ka dhisteen, waddooyinka aa ka qayb qaadateen, iskuullada ka qayb qaadateen, wax badan aa qabateen. Qurbajooggeennu lafdhabar bay u yihiin reerihii biilasha loo diro, carruurteenna waxbarashadooda caawiseen. Xilli waddankeennu aanu dhisnayn aa mushaarkiina yar halkan aad kaga shaqaysataan. Xaaladda adaga aan idinla jooga maanta aniguba aan markhaatiga ka ahayna wax weyn kaga qabateen. Haddana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taasna. Waxaa laga yaabaa xaaladaha siyaasadeed markay jiraan, kolleyba waxaa laga yaabaa anigu imika idinla mid baa noqdayoo war aan daray ahayn oo xoogaa soo daalay baa idin soo gaadha. Anigu imika telefoon baan ku noolay bishaa idinla joogay. Marka waxaa laga yaabaa xaqiiqooyin badani sida laydinku sheegayo inaanay u jirin, laakiinse wanaag badan baa jiro waddankii yaalla, nabadgelyaa taalla, saacadda doontaad socon karta. Anuu xildhibaan baan ahay, boori gaadhina malihi, askarna ima ilaaliso, gurigaygu dayr ma laha, gaadhiga waxaan soo dhigtaa meel bannaan. Saacadda 12-ka xilligaan doono inta dhigtaa intaasoo madowga lugeeya, oo haddana aan salaad wax dib u noqdaa oo aan shaqadeeda nabadgelyo tuka tagoon kaga imaada. Dhammaanteenna dukaamadu way inoo furan yihiin, meheradaha suuqa yaalla, dee dhammaantiin waa tagteen. Waddamo badan oo dunida horu martaya ayaanay ka suurtagelin waxa Somaliland ka suurtagala. Marka horta waddanku waxa uu leeyahay weji fiican oo qurux badan. Qurbajoogga waxaan kula talin lahaa inta yar ee gudaheenna aynu saysanno, xaggaasaynu ku kala baxayno, isku jiidjiidanayna. Laakiin xaggan marka joogtaan, waddankaaga sharaftiisunbaa sharaf ku ah. Markaa in waddanka difaaciisa iyo inaad sharaftiisa ilaalisaan iyo inaad qayb ka wada noqotaan, in qayb laga wada ahaado. Waayo waa run, xisbiyeynu nahay, doorashaa jirta, ololayaal baa jira, laakiin Somaliland gudahoodaynu ku tartamaynaa. Dadkan Somaliland baynu cod ka wada rabnaa, Somaliland gudaheedaynu dagaalka kaga wada jirnaa. Laakiin debedda markaynu soo baxno, gurigii aynu isku dhexaysanay ama ku dhex tartamayna waynu ka soo baxnay, waa inaynu innagoo mida soo baxnaa. Taasna aad baan idinkula talinayaa. Waxa weeyaan xisbigii soo baxaaba iskuma haysano Somaliland halka laga marayo iyo xagga laga qabanayo. Waxaan isku haysanaa uun Somaliland adigaa u maamul fiican, danteeda anaa kaaga wanaagsan iyo adigaa igaga wanaagsan. Inta quraynu kala riixanayna waa intaas, iyo inu qof waliba xukunka imaado. Maadaamay taas sidaa tahay, talada aan qurba joogga siinaya waxa weeyaan isjiidjiidka yar ee aanu ku kala riixanayna kuraasta dalka waxba inaanu idinka saamayn badan xaggan idinku yeelan. Waayo wax alle wax jiraa ma jiro, gelinka dambena waa la wada shaahaynaya. Xildhibaanku dee isagaa joogo oo iga waaya aragsanaa. Waxaa kuraas la isku tuurto, wax la isku tuurto oo goolaafta yaroo soko weeye. Haddana waa la wada shaahaynaya, waa la wada joogaa gelinka dambe. Madaxdeennuna ma kala xidhna, deegaana looma kala xidhna, reera looma kala xidhna, meela lama kala tegayo. Waa dad wada walaalaa oo meel ku wada nool oo Ilaahay isbaday oo qofna la durkinay, qofna la dhammaynay, qofna meeshiisa laga kaxaynay. Taasna waa taas oo qurba joogga taladan siinaya waxa weye midnimo iyo walaalnimo, iyana waddankiinii soo wada dhisataan idinkoo mid ah. Waayo qoomiyado waxaad la nooshiin idinka tiro badan, idinka dhaqan duwan, idinka diimo badan, idinka fara badan. Runtii hadal ku dheeraan maayo. Arrinta siyaasadda inta badan aad ka hadasheen waad dardaaranteen waxay ku dhan tahay baan filayaa kelimadkeeda ah xaqa u hiili. Laakiinse ma qabo runtii wixii xaqa ayuun baynu u hiilinaynaa. Idinkana taasaa hiilidiina, laakiin xaqdarradu marnaba hiilidiin maaha. Adeera wuxuu yidhi maaragtay hablu markii hore yar cadhoodeen, inagu marnaba waad mahadsantii maada waa saa idiin soo dhaweyseen, saa ii karaamayseen, saa ii maamuusteen. Laakiin hiil waxaa idinkana idiin ah wixii danta carruurteenna Hargeysa iyo Burco joogta ay ku jirto, wixii xaqa inaynu hiilino, aynu garab istaagno, xaqdarradana dadka inaynu ka qabanno, taasaa mar kasta muhiima. Qodobka kale ee aan ku sii daraya waxa weeye arrinta shirguddoonka. Shirguddoonka berigii horena anugu waxaan dhisay dee Sool hadday qurux ku noqonayso iyo haddaanay ku noqonaynba. Weliba ninkaa maanta Somaliland ku dul dhintay Xaaji Faratoon ee iminkana sharaxan ayaan dhisay. Dee aniga waxaaba tidhahdee waanu kaa saamaxnay inaad markii hore ninkii xisbiga watay ka codaysee, laakiin kumaydaan darin isagii miyaa la saamaxay ninkii Somaliland dee yidhi waa khiyaamaynayay, mise weli weynu isaga xaggee isaga la dhigay laftiisa, ninkaa laftiisa in lagu daraabay ahayd. Laakiin anigu mid baan idiin qirayaa oo Somaliland waa shaksiga waa la eegi karaa, laakiin waxay haddaynu reera ka dhigna xildhibaankan ku raacsanay, waxa weye reera noqon mayso. Shirguddoonkeennu Awdalna ma laha, Soolna ma laha, Hargeysina ma laha. 82-kan xubnood oo 2 sannadood wada shaqaynayey oo si fiican isu yaqaana ayaa dooranaya. 82-kaasi qofkii arkaa inuu wadi karo ayuunbaa wadaya. Runtii anu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa haddiiba uu Cabdirasaaq Khaliif tago inuu shirguddoonka u sharaxan yahay. Mana qabo anigoo xaq u leh oo sharci u leh oo aqoonteeda iyo kartideedaba isu qaba inaan buuxin karo in laygu abyuuso ama qofka lagu cadaadiyo ama la idhaahdo arkee haddaanu gobol hebelimo ama hebel iman ma geli kartid. Waayo sharcigeennana kuma taallo, caqliguna sheegi maayo. Waxaan maalin dhawa dhegaystay ninka la idhaha muxuu ahaa xildhibaankan aadka u ixtiraamayo, Cabdilqaadir Indho Indho caanka ku ah, oole waa ar ninka u soo dhowaada kursiga baarlamaanka. Dee golaha guurtiduu ka tirsan yahay, isba Sool buu ka soo jeedaa, ha isu sharaxo, baarlamaanka ka mid maahe. Waxay ku fiican tahay, waxaan leeyahay Cabdilqaadirow, Sool haddaad wax u soo dhicinayso ya inuu golaha guurtida u soo dhiciyo wey, ila kuwaasuu ka mid yahay. Ma codaynaya golaha baarlamaanka, dee ka codayn maayo isagu. Marka wakiilada 82-ka xubnoodba way is yaqaanaan. Dee ragga u sharaxan baan ka mid ahay. Waxaana rajaynaya weliba inaan codka u badan heli doono xildhibaanada walaalada ee sanad iyo 2 sano wada shaqaynaynay. Weliba anigu deyntii way iga baxday. Sool ciddii lagu leeyey ha loogu hanjabo, Sool baa la dhisayaa iyo Xaaji Yaasiin baa la dhisayaa, labadaba wuu iga hayaa. Anaa cod kule Xaaji Yaasiin, markaa codkiisii sanadkan anaa ka sugaya inuu aniga ii codeeyo, waayo 2 sano ka hor baan dee anu codkayga siiyey. Taasina waxaan idinku bishaaraynayaa runtii kolleyba inaan sidaa jeceshiin wax waliba noqon doono, aynu ku guulaysan doono. Mar labaad waxaan u soo noqonaya mar saddexaadba hablaha qiimaha badan, rag iyo dhallinyaraba. Ayaan Xaaji Bashiir, waa runtaayoo anigu Somaliland waa dad reero walaala ah. Garxajis nin ka dhashay baan ahay, Hawaryoonisa Isxaaq ah. Wax dhiba uma arko walaaladay, ilmaadeeraday inay soo dhoweeyaan. Waxaa ku darsataan dee man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, inay hablaheenna kale weliba gaar baan u sheegayaa in Sacad Muusena ay runtii soo dhoweeyeen iyaguna maalmo badan. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Weliba ay casumaddii koowaad noo samaysay Saamiye Xaaji Geydh iyo hablo kale ay madax u tahayba, Maxamed Xuseen Meecaad waxaa iga soo eegaya oo runtii isna boqorkii casumadaha badan noo sameeyey. Waase jirtaa ama sida la isugu dhow dhow yahay baa kolley loo kala badanaya inuu Isxaaqu iigu badnaa casumadaha iyo Garxajiskuba. Markaa ilma adeerayaal, waxaad doonaysaan baynu doonaynaa, waddadaynu marinaynu baynu dee isla eegaynaa. Waddo kastoo la marin karana in la mariyo diyaar baan idinla ahay. Dalka maanta madaxnimada maalinteennii baa soo socota, ha ka degdegina un idinku, maalinteennii way soo dhowdahay. Somaliland oo dhamna way noo diyaare, ha ka degdegina, meel kale ha u gacan haadinina, iyoynaan inagu ka hordhicin. Laakiin insha Allah maalinta jecleedeen way imanaysaa. Isagana laba shaksiyaan gaar u sii xuso, adeerkii Xamse Saxaardiid waa idin barayaa, waa siyaasiga soo socda. Runtii wuxuu ahaa libaaxa ugu heer sarreeya dadkii igu soo dhaweeyey London. Sidoo kale ayaan Xaaji Bashiir, Saleebaan Cawil Maxamed Mire, waxaan raggaa gaar ugu xusayaa shaqo kale may qaban intii aan joogay. Nimcaan Xaaji Dheeg oo isna weriyahayga gaarka ahaa intii aan joogay. Ragga kale dhammaantiin qof waliba uu ku mahadsan yahay intii uu dadaal ka geystay, intii uu maalmo joogay. Al Xuseen Cabdibiite qofka ugu muhiimsan baad ilaawgi kartaa. Waxaa kaloo dee iyaga reer Ceerigaabo gaar bay waani maalintii horeysaa baan magaalada ka sheegay. Waxaan kolleyba hadalka ugu soo yar noqnoqday maadaamay mahadnaq tahay. Waa ragga wixii aan ilaawowna way hor fadhidaan, raalli ahaada rag iyo dumarba. Dumarku iyagu tiradaba kuma jiraan, iyagaa meesha iska leh. Waxaan idin leeyahay hablaha qiimaha badan runtii waa isku faraxsanaan doonaa, laakiin mar walba mid iga daayo.
Dardaaranka faraha badan dee waan qaatay, laakiin xaqa u hiili ku daayo maaragtay, ila bahasha siyaasaddu way siryooyin badan tahay. Siryo kasta haddii lagugu qabto, xorriyaddii baa ka baxaysa meesha. Marka xaqaynu u hiilinaynaa, ilmaadeerayaal, garabkiinaanu taagannahay. Waxaanaanu ku taagannahay waxaynu doonayno waddo kasta aad marino wanaagsane inaynu Somaliland wada dhisanno, Somaliland gudaheeda aynu ku tartanno. Caawa qurba joogga idinku xagga iyagaa fikrad baad naga qabtaa oo idinka dardaaranka badan siinaya. Kelmad baa halkaa idinkana idiin marinaya wanaagsan. Qurba joogga waxaanu ka qabnaa markaanu gudaha joogno dad Facebooka un hor fadhiya oon waxba kordhinahayn, oo halkaa dadka ka soo maagaya, oo waddankii intay moobilka yar ka daawanayaan ku qiimeynaya. Laakiin waxaan u sheegaya qoladii gudaha joogtay inay intooda badan dad muddo kale yihiin oo waddankooda inay dhisaan jecel, wax ka qabtaan jecel. Xaggan aanu ku aragnay dad ka duwan dadkaynu filaynay runtii, aqoontii, kartidii, ummaddii waxtarka lahayd inay halkan isugu timi, caqligii Somaliland inuu maanta London joogo iyo inta la mid ah wax badan la weydiiyo oo lagala tashada marka arrimaha masiiriga dalka la gaadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Gebiyada hortiisa.